Gobol waliba isagoo isxukumo waa ta ugu wanaagsan Soomaalinimo lagu helayo. Hargeysa maamulkeeda, bilayskeeda, waxeeda yeelato oo aan inan yaroo Kismaayo laga keenay Hargeysa xukumin, inan yaroo Hargeysa laga keenayna aanu Kismaayo xukumin. Gobol walba ninka bilayska ah ee u dhashay inuu ku xukumo magaaladiisa, waayo wuu garanaya ka aabbihii tuugga ahaa. Markuu mid tuuga qabto, waar waynayo wayna hebel hebel, aabbihii baa lagu garanaya. Markaas oranaya waa yeelaa. Laakiinse haddii aynu apple iyo orange kala garan weyno oo aynu khalad tu khalad ku saxno, waa lagu ceeboobaya. Inaynu beenta hoos uga soo daadeganaya caadifadda. Eeg iminka Soomaalinimo rag baa masaariifsada oo ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed, Soomaaliyana baabiinaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan dhigaa ii siiya. Soomaalinimo rag baa ku shaqaysta magaca Soomaaliyeed oo ku qadeeya oo meelaha ku taga. Raggii ku shaqaysanayay Soomaalinimadii haddana iyagaa baabiinaya. Taasi mid mayta halkaa mid qodob may ku haysaa. Daarood rag baa ku shaqaysta oo haddana Daarood baabiinaya. Hadda magacii Daarood buu ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Daarood, waxaa naga go'aana in arrimahan aanu saa uga shaqayno. Magacii Daarood iyo ummaddii shacabkii Daaroodna wuu baabiinaya. Hawiye rag baa ku shaqaysanaya, Hawiyena baabiinaya. Isaaq rag baa ku shaqaysanaya. Haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay Isaaq, adeer meeshan Isaaq baa layaa SNM. Wallaahi oo bilaahi oo tollahay soo idin maan dhaaran. SNM-ta runta ahay waa badh iminka dee waalan oo xashiishka cuna kudaafidaa maarta. Wallaahi been idiin sheegi maayo Soomaalaay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi been idiin sheegi maayo. SNM-ta caadiga ahayd qaarra intay waasheen bay xashiishkay cunaan, kudaafadaha ay raashimada kudaafada lagu quro yay wallaahi kala baxaan. Qaarra silc iyo saxriir bay ku dhinteen. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ina Kaahin ina Bixina waa ku shaqaysanaya, ama Koran iyo Mujrim saa u taqaanin iyo qaar aan ahaynba waa ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi ina Kaahin markii ictiraafka maqlay? Wuxuu yidhi xalay maan seexan. Haye, wuxuu yidhi waxaan xasuusta hee, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, raggii saraakiisha ayaanu wada baxnay, ayaan ku wada jiray, nin waliba goobtuu ku dhintay, halkuu ku dhintay iyo siduu u dhintay ayaan xalay ka seexan waay. Waa been, wuu ku shaqaystaa. Yaa koranaqlena wuu ku shaqaystaa. Isaaq rag baa ku shaqaysta, Isaaqna baabiinaya. Been idiin sheegi maayo. Haddii layaa Isaaq muxuu doonaya, nin ka hadli karaa ma jiro. Intuu in yar qaato cararaya, anigana way igu soo taagan yihiin. Isaaq waxa ka maqan waan garanaya, khaladkay wadaanaani waan garanaya. Wixii ka maqanna nin u doodi kara oo odhan koonfur iyo meel kasta intuu la hadlo odhan kara adeero waxaasaa naga maqan oo sidaasay nooga maqan yihiin, wallaahi yo bilaahi tallaahi inaanu jirin. Magaca Isaaqna wuu ku shaqaysanaya. Haddaan nahay Isaaq, waxaa naga go'aana Isaaq waxay Isaaq ka maqnaa markaad hor dhigtana wuu cararaya iyo wuxuu isagu wado big uu sii daynaya. Waagaag. Bal markaa waxaan su'aalaha un aan idin weydiinayaa waxa weeye, ee aan maanta idin sheegaya, nimanka magaca Soomaaliyeed ku shaqaysanaya iyo nimanka magaca Daarood ku shaqaysanaya, magaca Hawiye ku shaqaysanaya, magaca Isaaq ku shaqaysanaya, ee magaca Raxanweyn ku shaqaysanaya, magaca Gabooye ku shaqaysanaya, bal idinku eega. Wax allaale waxay u qaban 10 qaarana haddaad weydiisaa tira Soomaaliya 10 shilin bay u xidhanta, wuu cararaya. Halkana wuxuu soo la soo tagay, waayo cad Soomaaliyeed oo la cararo oo gurigii hooyadii la qabtuu doonaya, cad Daarood oo gurigii hooyadii la tagu doonaya. Kaasaa idin hor kacaya oo idin hor socda oo aydaan odhan karayn. Iminka Isaaq oo dhami, Isaaq yaanan odhanay, dee heegada dambe waxay qaateen calan Israa'iil leedahay. Haddaad tahay war waxaan xagaad ka keenta, wuu kula yaabaya, waayo isaga inuu Ciro maamulkiisa lacag kaga qaatay unbuu doonaya. Laakiinse waxa ubadkiisa ku soo socda ee dadkiisa ku soo socda ee deegaankiisa ee nasabadiisa ku soo socda ma arko.
Run baan adigu idiin sheegaya. Nin haddaad aragto meel futada geliya ama reer futada geliya ma jiro dee, waayo isma taagi karo, magaca Soomaaliyeedna kuma doodi karo, magaca degaankiisaana kama hadli karo, waxa ka maqan iyo waxa khalada gurigiisa ka socdaan ma sheegi karo. Muxuu sheegayaa? Been iyo brobagande, waana wada rental wey. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa iyada oo aan ishayn, iyada oo aan ishayn oo aan iyadii wada joogin, dad la derisana la joogin, Samaroon iyo Ciisena madaxa isu gelinaysa, ayaa waxay leeyihin mashruucyaanu wadnaa. Markay isdileen baa mashruucyada la sheegaya. Marka ugu horeeya waxaana aad wadaan waa maxay ma sheegi karaan de. Israa'iil baanu wadnaa ma odhan karaan, iyo Yuhuud baanu wada soconay oo wada shaahin ma odhan karaan. Nabad baanu Ciisiya Samaroon oo idiin hayna, Ciisiya halkaasaan idinka sheegay waxaan inay ka weyn tahay, ay ka weyn tahay xeer Ciise ee waxaanay mashruuc uu Imaaraadku wado hadhowna Yuhuudda u banaynayo ay ahayd. Ninkiina Talaabiibo miyuu qabtay talo mise wuu qabanayaabaa laygu yidhi ninkii Hargeysa joog. Xuutiguna wuxuu yidhi dad islaamaani waxba yeeli maayo, laakiinse goobaha balastiigu ku dhici doono. Bal hadda Isaaqows dhegeyso, anigu hadhow markay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo wuxuba uura noqdaan madhixii ma haysaan sidaan idin odhan jiray dee, waayo cadaabta idinkaa dooranaya aan Ilaahay idin geyn ayaad leedahay maraya xaggaynu qabana cadaabta, cadaabta. Marka balastiigu uu ku dhaco Hargeysa ee Berbere ku dhaco ee Burco ku dhaco, wixii askaga qaban lahaydeen idinka idin taalla. Ilay ninkaa aad doonaysaan in lagaga duulo wax kale looma socdo de. Ninku waa inuu isdifaacaa, qofku waa adoo kale, stupid maaha, yaa stupid maaha, waa adoo kale. Guri waxaa la doonayaa in laga weeraro, weerarkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo Yuhuudda la garaaci lahaa ayaa la doonaya Burco iyo Hargeysa in la garaaco. Caqliga doofaarka ee Hargeysa lagu hayo, caqliga noocaas maatadoodu ay baxdo. Waayahay, Sacuudigiina xoolihii noolaa kaabsanayay wuu jooji. Bal eeg aafada aad u geysatay dadkaaga baktigiisa, afarta koonina waad iska xidha, xaggaa dadkan ku wadaan. Bal dadka xaggee lagugu wadaa inaad stupid tahay? Ninkii la odhan jiray Diiriya Habaara, Diiriya Habaar, raashinkii dhacay buu Hargeysa idinla fadhiya ee halkan idinsii baabiinayay. Diiriya Habaar raashinkii dhacay ayuu isna la fadhiyaa ee dareemaha kaa qaadaya inaadan fikirin. Xaggee lagu socdaa? Yaa miyaanay cajaayib ahayn Yasmin? Bal xaggaynu ku soconnaa? Cajabay, cajiibay miyaan ahayn? Bal Sacuudigii aad ariga yar u diri jirtay ee aad ninkaa xuuti sii marin jirtay oo dilaalka ku ahaa, waa adigan ka xidhaye, xaggaad qabadsiin dadkan? Ma jirto. Bal waxaynu eegaynaa, Isaaqow, been baad adigu ku nooshahay, iftiinkaan idiin soo saarayaa. Bal Hargeysa iyo dadka ku noole brobagandahoodu halka uu idin geeyaan eegaya. Waayahay, aan qodob kale ku daro Soomaali, aan mid kale ku daro. 1988 miyaa ka ambanaysa ayaa wanagii waqooyiga gallay, uurada uu noqday uuro yaa ayaa waxaa dhacay dowladdii Siyaad Barre. Markaa reer koonfureed waa dad wanaagsan, waa dad sboortiska jecel, ciyaaro gobollada la qaban jiray. Burco iyo Hargeysaba way qaxday. Markay Burco iyo Hargeysa qaxday ayaa nimankii reer koonfureed ayaa waxay sameeyeen, waxay soo ururiyeen niman reer markaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ciyaartooya. Markaasaa dee gobollada iman jireen, mar walba ciyaaraha iman jiray gobollada waa Burco iyo Hargeysa, waa Togdheer iyo waqooyi, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ayaa iman jiray. Ayaa waxaa loo soo xidhay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed inaanay dadkuna intay soo ekeen. Wadiga arkay niman reer xeebeed oo kalluun siday u cunayeen.
Intaa la leegyo, muruqyada bowdadu intaa leegyihiin yaa lasoo tuba. Malaa markaa Xamar baa markaa lagu daawanaya. Markaasaa wuxuu yidhi nimankii reer Xamarkaa, "Waraa, ma laisku keenkeenayaa? Waraawe waqooyi aawe? Waraawe Togdheer aawe? Togdheer, Hargeysa waqooyi, war Hargeysa Burco mee?" Way yaabeen. War dadkani dadkii waayo ciyaartooyda Burco iyo Hargeysa nin bay u garanayeen, niman aanay garanay oo waxalaale waxay yihiin aanay garanay ay soo tubeen. Ha, meel heblaa loo ciyaaraya, meel heblaa laga ciyaaraya, caynka waa ciyaalabe. Ha, Togdheer baa wata nine, number 9. Ya hadda waa raqaxay. Ya maxay ahayd markaa Hargeysa bilowda? Kubada cag bay soo ururiyeen. Ha, dowladda hoose Burco, dowladda hoose Berbera ciyaaraya. Bal filimka 1988 la matelay ee maanta doonaysa Hargeysa inay ugu matasheen dowladda hoose, wasaaradda maaliyadda haba hanayaa wata. Bal filim hadda la matelay ma aragtan horta? Afartii kooneba waa habaa, afartii koone Samaroon iyo Ciise waa uuro. Markaas wuxuu ku leeyahay, ha, waa inamadii dhalinyarada dowladda hoose ee Awdal ayaa waxay wata, inamada dhalinyarada hoose ee gobolka Togdheer, Ceerigaabo. Hadda waa rogmad aynu aragno ayaa riwaayada la doonaya in lagu joojiya dadkan. Filimka la matelaya soo maartaan goormaa la matelay? 1988. Sabeeno u rog inta ka soo wareegtay, bal sabeeno u roga in dadku stupid ay yihiin oo Isaaq stupid yahay, taasaa idin caddaynaysa. Markaasaa Ramaaxiyo ayaa wado gobolkaygaa taageeraya, adiguna ina moogoole, ha dee dowladdaydii hoose. Yaa ikhyaali baa lagu noolyahay, xaqiiqada waa ka indhalayin. Alxaqiiqa waa laga indhalayahay, waa ka galgalo xaqiiqada, xaqiiqadiina hor taalla. War xaggaynu ku soconnaa? Iska daa kubaddano iyo dowlad hoose oo xaggaynu ku soconnaa dadka lagu wadaa? Ila yuhuud baad ku socotaanoo wayn arkaaye, yuhuuddan maxaa kuugu jira? U sheeg dadka. Ma jirto. Waxaa idinku jira balastig in laydinla dhaco ayaa lasoo qaata oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dabada loo qabto. Wax alaale waxa ku qabataanna ma haystaan. Bal ka waran, bal Ramax filimka uu doonayo inuu ii matalee, ila raggii soo joogay. Ya bal filimka la doonaya iminka laynoo matelo 1988 la matelay, ma lagu joogaya? Waxaasayna haystaa Soomaalay, waxa ina haystaa waa waxaa weeye ikhyaali, been, borobagande, waxaasaa lala wareegaalaysanaya. Ya wax allaale meel loo wado, war xaggaan noo wadaan ka yidhahdana waa la xidhaya. Nin yaroo malaa Burcaa laga xukuma, tuulo yar fadhiya, meel walba basaas bay dhigteen, laakiinse aakhir way duntaa marka qofka la caburiyo ee la siyaa dhegaysta. Beri baa nin la odhan jiray, ciduu ahaa ma garan maayo, nin basaasa, dad dee xalaala baa jiray, xalaal dadkuna wuu yaraa, mu ahayn waxan milmaye ay isu dhaldhaleene kala dhaldhaleene balaayo iyo baas ka dhashay ee Jabaanta ma ahayn waxani. Ayaa waxa dhacay nin basaasa baa jiray oo Burco lagu soo tuuray. Cabdi Shubaa loo bixiyey, Burco dhan isla garanaysa. Hadda magaciisa ma aha Cabdi Shube, war waa Cabdi Shube. In eriyada markaa uu maraya waa la ogaya, laba laba waa isla dhaqaaqadaa dee mahmaah bay ka noqotay. Cabdi Shubeyna ag taagan basaas. Markaa imka waxay bilaabeen in tuulo walba basaas la dhigo. Bal waxa Somaliland wax ka sheegaya, nin baa wuxuu yidhi, war wax Somaliland la yahay ma jiraan, tuulo yar iska fadhiyo iska shaahaya, halkii baa loogu tagoo la xidha. Maxaa markaa Siyaad Barre iyo dowladdiisa wixiisa loo maagay? Qofku haddaan xor ba ahayn, haddaan imika idhahdo ila waanay helayni, war xaggaad dadkan ku wadaa? Waa laygu haystaa. Dadkan xaggaad ku wadaan siyaasigow? Waa layla yaabaya. Hadda waxaan weydiiyey shacabkoodan doortay meeshu ku wado ma jirto. Waa hadlin meeshan doonaanku ima marin side. Ilaahay aaladan soo rogay, ilaahow kugu mahad. Wax badan baa dadkan baabi'iseene, weli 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 ceebihiinnii Ilaahay baan idinku dhaariya, calanka ugu 1993 ayaa ninka Koran Dhakle la yidhaahdaa xaraf meesha layaa calanka Somaliland ku gubay. Aakhira madaxweynu ka noq waxaanay sheeganayaan de ayuu noqda. Wuxuu samaynaya briknas wadiga arkay. Ka war waa waxaa hadduu haysto oo baawarkeeda haystana, haddaanu nahay Somaliland, hadda waa kii gubay, ma odhanaya wareedhe sidaad kugu aaminaa calankan adaaba gubay, ma jirto. 7 sannadood buu ku xaarayay oo ku kaajiyey marka uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha oo wax walba ka soo maray, carruurtiisiina briknas iyo sultaan lexsan iyo wax ka dhiga. Reerkii cadhoodaaba waa gubaa, waayo marba qolada qadaysa ayaa waxaan ilaalisaa qaranka, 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 qaranka. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, gebigeennu ma ilmaadirayaal, nimankan Yuhuudda iyo waxaan wataa ee aad aragtaan waxa ka xun Imaaraadka inala joogaa ayaa u dilaala Yuhuudi, inooma iman karto, nin baa wada. Waxaad arki doontaa iyagoo Jubbaland yimi, Puntland yimi, Galmudug yimi, Xamar yimi, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh looga saarin Xamar Imaaraadka. Bal wakaase ninkii shaambadda haysta ha ka saaro. Bal Yuhuud dambe maqla iyo Isaaq baa ictiraaf helay, ila waa reerimune, Isaaq baa ictiraaf helay, wallaahi ma maqlaysaa? Imaaraadka ninka qabaa waa Yuhuud. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waynu aragnaa khaladka oo dhanna, waynu aragnaa meel walba khalad baa ka taagan, idinkiina isma arki kartaan, meeshiina laysuma iman karo. Soomaali say isuma iman lahaydna waa laga sii jeedaa, lama doonayo. War haddii gobol iminka Waqooyi Bari maamulkiisa.